Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, si walba waa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya Donald Yamamoto oo is casilay, Nigeria oo ka digtay tallaalada been abuurka ah ee COVID-19, wararkii ugu dambeeyey muranka doorashada iyo beesha caalamka oo la filayo inay war soo saarto, ra-iisul wasaare Roble oo shalay galab shacabka kula kulmay xeebta Liido, doorashada Uganda wararkii ugu dambeeyey, natiijooyinka hordhaca. Daawada haddaan ugu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, gambaleelkana fursa dhawsheed wararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Janwari 2021. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waramayaa inuu saddex qodob oo ku saabsan doorashada 2021-ka hordhigay madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan. Xogta laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inuu madaxweyne Farmaajo ku tirtirsiiyey madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe, iyo sidoo kale inay sida uga dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada aqalka sare ama ay xal ka keenaan dhinacyada tabashada ka qaba. Xalka madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada taageersan ayaa kala ah: kow, inuu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashadan, sida isbedel lagu sameeyo xubnaha guddiyada doorashada, balse ay soo gudbiyaan liiskooda, in arrinta Gedo xal dhexe laga gaaro iyadoo aan laga noqon heshiiska doorashada ee ah in laba magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta, iyo arrinta Somaliland dhexdooda xal ka keenaan. Labo, in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga keeno heshiis cusub oo muddo kooban dib looga dhigo doorashada inta xal laga gaarayo. Saddex, inay doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka bilaabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir haddii labada qodob ee hore ay ku guuldareystaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u qabtay Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe inay ilaa 18-ka bishan Janwari ula yimaadaan heshiis ama ay bilaabaan doorashada aqalka sare, isagoo ku doodaya in ujeedka mucaaradka ay tahay in ay waqtiga ka dhameeyaan oo la gaaro 8-da February, taasina aanu aqbali doonin. Qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiin ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu shaqadii laga sugayey isaga inuu u xil saaray madaxda saddexda maamul goboleed ee taageersan. Ilwareedi sirdoona ayaa xaqiijinaya qaar ka mid a shaqaalaha xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku dhow isgoyska Sayidka, oo bilo ka hor lagu wareejiyey Turkiga ay si dayactir looga sameeyo, ayaa hadda laga dhigay xarun lagu keydiyo hubka. Wararkan oo aan ka helnay shaqaalaha xarunta golaha shacabka oo weli halkaas ku shaqeeya iyo ciidanka ilaaliyo dhismaha ayaa lagu sheegay in amarka kaydka hubka looga dhigay uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya. Dadka ka shaqeeya dhismaha ayaa warbaahinta u sheegay in qeybo ka mid ah dhismaha golaha shacabka albaabada la saaray quful, sidoo kalena la xiray daaqadaha, loona yeelay ilaalo gaar ah, lamana oga sababta ka dambeysa in halkaas lagu dhigo xarun kayd hub ah xilli la filayey in la dayactiri doono. Dowladda Turkiga ayaa horey u ballan qaaday in ay dhisi doonto xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo tan iyo burburkii helin dayactir dhammaystiran, marka laga reebo in xafiisyada qaar rinji la mariyey xiliyo dhow. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka golaha shacabka iyo guddoonka baarlamaanka oo aan la xiriirnay ayaa ka jawaabin wicitaankeena, halka qaar ka mid ah maamulkan ay sheegeen in aysan beenin karin in hub la keenay, islamarkaana aysan noo xaqiijin karin in aan la keenin in kale. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa iscasilay. Iscasilaadan ayaa kusoo aadeysa xilli doorashada Soomaaliya uu muran hariyey, sidoo kalena Maraykanka uu ciidankiisa ka saaray Soomaaliya. Iscasilaadiisa ayaa kusoo aadeysa xilli xaalka doorashada Soomaaliya meel maraysa, iyadoona lagu eedeeyey in dowladda Farmaajo oo ka horsoo horjeedana dimuqraadiyadda lacag badan ku bixisay, waa sida hadalku u dhigay. Ilaa iyo hadda lama ogaa sababta keen ka dambeysay iscasilaadiisa. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa dhowaan shaaciyey inay rajeynayaan inay talaalaan 40%. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa ka digay tallaalada been abuurka ah ee loo yaqaan coronavirus talaalka ee waddanka, halkaasoo 10 milyan oo dawo dhab ah oo tallaalada ah la filayo inay tagaan bisha Maarso. Waxaa jira warbixino sheegaya tallaalo been abuur ah oo ka socda Nigeria. Agaasimaha guud ee hay'adda qaranka ee Nigeria ee xakameynta daroogada iyo maareynta cuntada, NAFDAC Mojisola Adeyeye ayaa sheegay Jimcihii shalay. Dhibaatada COVID-19 ayaa xakamaysay dalabka saliidda. Nigeria ayaa ku taageeraysa dhamis dheeri ah. Nigeria waxay u rogmatay hoos u dhac dhaqaale oo lagu eedeeyey COVID-19 iyo sicirka saliidda Nigeria COVID-19-ka bareeray khibrad aanan cidna ka rabin. NAFDAC waxay ka codsanaysaa shacabka inay iska ilaaliyaan. Ma jiro talaal COVID-19 oo ay ansixisay NAFDAC. Tallaalada been abuurka ah waxay sababi karaan cudurro u eg COVID ama cudur kale oo halis ah oo dili kara. Tallaalada la filayo ee Nigeria waxay ku dartaa 100,000 oo qiyaasood oo laga filayo tallaalka Pfizer BioNTech, inkasta oo aan la cayimin nooca tallaalka ah ee loo isticmaali doono 10 milyan oo tallaal. Waxaa kale oo aan caddeyn in dufcadan ay maalgelin doonaan Midowga Afrika ama qayb ka mid ah oo isku xira Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo howlgalayaasha gaarka loo leeyahay si ay ugu shaqeeyaan soo iibsiga iyo isu qaybinta sinaanta. Madaxweynaha xil kasii degaya ee Mareykanka ayaa ka tegaya magaalada subaxa maalinta caleemasaarka kadib markii uu ka fiirsaday inuu tago maalin ka hor. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadda qorsheynaya inuu ka tago Washington subaxa maalinta caleemasaarka Arbacada soo socota, kadib markii uu ka fiirsaday safarka Talaadada. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya Jimcihii, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa loo diri doonaa xaflad bixitaan oo ka dhici doonta Joint Base Andrews, ayuu yiri qof aqoon u leh qorsheynta oo la hadlay wakaaladda wararka ee AP, isagoo ka codsanaya magaciisa sababtoo ah qorshayaasha Trump si rasmi ah looma shaacin. Saraakiisha ayaa ka fikiraya dhacdo faahfaahsan oo yeelan doonto dareen booqasho, iyadoo rooga cas, midabka ilaalada kooxda militariga iyo salaanta 21 qoryo dhammaantood lagu wada hadlayo. Trump ayaa wajahaya iska caabin ka imaaneysa derisnimada madaxweynaha Florida. Kadib Trump ayaa la ceyriyey. Maxaa dhacay haddii yuu yahay yaa ku jira tartanka Trump? Iyagu ma waxay yihiin mustaqbalka Jamhuuriyadda? Waxaa weli taagan xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashooyinka dalka, taasi oo maraysa meel xasaasiya tan iyo markii guddiga lagu murunsan yahay ee doorashada ay ku dhawaaqeen doorasho hal dhinac ah. Dadaal badan oo laga galay xiisadda ka dhex ololsan dowladda federaalka, mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ayaa ku soo dhammaaday fashil, waxaana gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee hogaamiyaasha Soomaalida. Dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa ilaa hadda ku murunsan hanaanka doorashada, iyada oo mucaaradka iyo madaxda maamul goboleeda Puntland, Jubbaland ay ka hor yimaadeen guddiga doorashada ee dowladda federaalka ay gala ka riixayso. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay xiriirka hogaamiyaasha dhinacyada isku haya doorashada, midaasi oo ka dhigtay in dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee madaxda dalka uu istaago. Muranka doorashada ayaa u muuqda mid ka go'an gaaristiisa loo daayay beesha caalamka oo dhowr jeer ka digtay doorasho hal dhinac ah, iyada oo madaxda dowladda federaalka culeys ku saartay inay qabato doorasho ay u dhan yihiin saamileyda siyaasadda. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helnay ayaa sheegaya in halka muranka uu ka baxay gacanta Soomaaliya, islamarkaana go'aanka madambeys ah laga sugayo beesha caalamka iyo in Soomaalida u yeeriso wixii ay sameyn lahaayeen. Go'aanka ayay u eg tahay inuu imaan doono kadib 7da February, markaasi oo ay ku eg tahay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarina warka Samareeb TV. Intaan warkan warka xigaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.